Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee soo gaadhaya warqabadka warbaahinta Boorama Cable ayaa waxa uu yahay: waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, ahna aasaasaha urur siyaasadeedkaasi, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah, siyaasi Cabdilaahi Ibraahim Habane. Ujeedka safarka ama socdaalka labada nin mas-uul ayaa waxa uu daarnaa in ay soo indhaindheeyaan, islamar ahaantaasna ay xadhigga ka soo jiraan xafiiska ugu weyn ee urur siyaasadeedka Kaah uu ku yeelanayo gobolada galbeedka Somaliland, islamar ahaantaasina maanta laga bilaabo xafiiskaasi u ahaan doono mid bulshada u furan. Labadani siyaasi ayaa markii ay gaadheen xarunta urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Awdal waxa ay soo dhoweyn kala kulmeen haween kala duwan iyo bulsho kala duwan oo halkaasi diyaar ku ahaa, iyadoona ay bulshadu ay si weyn ugu soo dhoweeyeen alalaas iyo gacmo furan. Si kastaba ha ahaatee, urur siyaasadeedka Kaah ayaa waxa uu ka mid yahay ururada sida weyn looga hadalhayo guud ahaanba Somaliland, waana urur ay bulshadu inta badan ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed ee uu samaynayo. Urur siyaasadeedka Kaah ayaa haatan waxa uu si weyn isugu diyaarinayaa ka mid noqoshada asxaabta siyaasadda Somaliland, maadaama urur siyaasadeedkani ay hogaamiyeyaal ka yihiin siyaasiyiin hore wasiiro uga soo noqday xukuumaddii tani ka horreysay ee uu hogaaminayey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Isku soo wada duubo, urur siyaasadeedka Kaah ayaa waxa uu si weyn isugu diyaarinayaa kasbashada bulshada gobolka Awdal.